32 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan sirdoonka iyo dabagalka lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iska kaashanaya tababarka, sida lagu sheegay warbixinta. Sarkaal ka tirsan dowladda UK ayaa waxa uu sheegay in tababarka ugu weyn uu yahay muhiimadiisa la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. UK ayaa dhowaan sheegtay in ay bilaabayso tababar militari oo ay kor ugu qaadayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS, kuwaasi oo iska kaashanaya sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida la sheegay. UK ayaa tababarayaal u soo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedka ugu weyn uu yahay in ay xaqiijiyaan ammaanka dalka kadib markii ay baneeyaan ciidamada loogu magac daray ATMIS, balse hore u ahaa AMISOM, kuwaasi oo qorshahoodu uu yahay in dalka Soomaaliya ay ka bixi doonaan, walow aan la xaqiijin xilliga sida rasmiga ah ay Soomaaliya ay kaga tegi doonaan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.